Waxaana wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiskii ay horey ula soo gashay Etoobiya, xilli warar la yaab leh ay maanta ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Haddaba miyay ka baxeen heshiiskii ay la galeen Somaliland? Sideyse u arkaan heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya? Warbixin dhammaystiran ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Turkiga oo ku cadaadinaysa Soomaaliya fulinta heshiiskii Ankara, xilli Turkiga uu soo dirayo wafdi culus oo dabagal ku sameeyay heshiiskaasi. Askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsaneyd ciidanka xoogga oo maanta lagu sameeyey aas qaran looguna sameeyey Beledweyne, iyo Jenaraal Odowa oo ka qayb galay aaskaasi qaran, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta soo saaray go'aamo culus kadib khudbad uu jeediyey. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeena. Somaliland waxa ay muddo kadib ka hadashay heshiiskii Etoobiya iyo ay wada gaareen hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay arrimaha ku saabsan heshiiskii ay la galeen Etoobiya ee Muuse Biixi uu galay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas ilaa iyo hadda xukuumadooda cusub aysan arkin, islamarkaana waxa ku qoran aysanba ogeyn. Laakiin waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in la bahdilo dadkooda iyo qarankooda, islamarkaana iyada oo lagu odhanayo waxaa la idin siinayaa aqoonsi in laga qaato dhulkii iyo berigii ay lahaayeen. Arrintaas oo uu sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon karin. Wasiirkan u hadlay Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Ciro ay fiirfiirin doonto heshiiskaas, islamarkaana ay qiimeyn ku samayn doonto, qiimeyntaas kadibna ay go'aan markaa ka gaari doonto sida ay ka yeeleyso heshiiskaas iyo weliba sidoo kale waxa ay markaasi ka yeeli doonaan. Waxa uu sheegay in haddii ay faa'iido u arkaan ay qaadan doonaan heshiiska, haddii ay u arkaan inuu yahay mid markaasi lagu abiyuusayo Somalilandna ay markaa isaga tegi doonaan, sida uu hadalka u dhigay ninkan u hadlay markaa xukuumadda Somaliland ee cusub. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo Somaliland ay ka quusatay heshiiskaas, maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya isfaham ay ka gaareen arrimaha ku saabsan MOU-gii sanadkii 2024-kii ay wada galeen Somaliland iyo weliba sidoo kale Etoobiya, arrintaasina ay markaa noqotay mid la dhameeyey. Dowladda Etoobiya ayaa iminka waxay u muuqataa mid dooneysa in ay la macaamisho Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama ay aragtay cadaadisyo badan oo lasoo saaray. Somaliland ayaa iyaduna waxa ay u badan tahay in maadaama arrintan ay noqotay mid fashilantay ay ummadda reer Somaliland u sheegaan inay iyagu heshiiska ka baxeen, maadaama isbeddel cusub halkaas uu ka yimid, islamarkaana arrintaasi ahayd mid lagu bahdilayey ee reer Somaliland. Waa hagaag. Markaana Turkiga ayaa waxa uu si aad iyo aad ah ugu cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay fuliso heshiiskii ay la gashay Etoobiya ee Ankara lagu soo heshiiyey. Turkiga waxaad moodaa in uu aad ula safan yahay dowladda Etoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya u arko mid markaasi gabadhaclaynaysa, islamarkaana go'aamadeeda ay yihiin kuwo aanan fadhin, islamarkaana suurtagal ay noqon karto in mararka qaarkood Soomaalidu ay sameeyaan ballanka baxyo. Laakiinse waxa uu Turkigu doonayaa in arrintaasi uu ku cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska la fuliyo, maadaama sanad cusub la gaaray, markaa heshiiskana uu ahaa in bilaha ugu horeeya ee sanadkan cusub la dhaqaajiyo. Wafdi culus oo ka socda Turkiga ayaa lagu wadaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay markaasi ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo ee la xiriira sidii loo sii wadi lahaa heshiiskaas iyo in aanan laga bixin marnaba heshiiskii Ankara. Sida wararka qaar aanu ku helayno, wafdigan oo ah mid sare ayaa waxay hordhac u yihiin safar la filayo in uu magaalada Muqdisho ku yimaado madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo isku mari doona Soomaaliya iyo Etoobiya, oo dhowaan ku guuleystay isagu in uu heshiis kala dhex dhigo labada dhinac. Wafdiga ka imaanaya Turkiga ayaa ka shaqayn doona qabanqaabada safarka madaxweynaha oo dhowaan shaaciyey in uu horaanta bishan ku imaanayo Soomaaliya, sida dowladda Turkigu ay hore u sheegtay. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulamo hordhac ah waxa ay la yeelan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Iyo sidoo kale xubnaha kala duwan, waxaana kadib ay ka shaqayn doonaan sidii loo soo dhoweyn lahaa Madaxweyne Erdogan. Waxaa kale oo mas-uuliyiinta Turkiga ay ka shaqayn doonaan guddi markaasi ka imaanaya dowladda federaalka ee soo dhoweynta Erdogan ee u xil saaran arrintaas, waxaana ay si weyn u maamuusi doonaan soo dhoweynta madaxweynaha. Soomaaliya ayaa waxaa lagu cadaadin doonaa, sida aanu idiin sheegaba, in ay ka shaqayso sidii ay uga qayb qaadan lahayd in heshiiskaas uu noqdo mid fulo, islamarkaana aanan marnaba wax gorgortan ah laga gelin. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey lixdii askari ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii loo beegsaday sabab la xiriira aana qabiil. Meydadka askartan oo maalmo yaalay halkaas ayaa ugu dambeyn maanta la aasay, kadib markii is-afgarad hordhaca laga gaaray kiiskan oo xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle. Dadaalada lagu gaaray aaska iyo xal uhelidda dhacdadan waxaa ku baxay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo uu hogaaminayay imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo ka baxay magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa Beledweyne. Odayaasha Xamar ka tegay ayaa wada hadallo aan loo kala kicin waxay la yeesheen dhigooda Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellaha Dhexe, waxaana laisku raacay in la aaso askarta. Sidoo kale waxaa Beledweyne ku sugnaa taliyaha NISA oo isaguna kasoo jeeda beesha Xawaadle ee dhibaatadu ay gaartay. Aaska qaran ee maanta loo sameeyey askarta waxaa sidoo kale kasoo qayb galay taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo isaguna halkaasi kaga qayb galay aaska. Dhacdadan ayaa waxay ahayd mid ay aad iyo aad uga xumaadeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, oo ku noqotay arrin naxdin iyo walaac iyo walbahaar ku abuurtay, maadaama askar ka tirsanayd xoogga dalka Soomaaliyeed loo dilay aana qabiil darteed, taas oo keenaysa in kala shaki xoogle uu soo kala dhex galo ciidamada, maadaama ay ka kooban yihiin qabaa'ilaad kala duwan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan aanan la isaga hari doonin, islamarkaana tallaabo adag ay qaadi doonto, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay arrintaasi wax uga qaban doonto. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay warkeeni. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.